Bismillahi raxmaan raxiim. Anugu waxaan ahaa maamulihii dugsiga Xasan Cawke Tog Wajaale. Muddo imika 4 cisho ka horna waxaa layga dhigay guddoomiyihii degmada. Waxaa jirtay ninka inanka maamula, isagoo maamulaha dugsiga Mahdi Cali ahaa, ayaa haddana isla markaa loo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha degmada Wajaale. Labada xilba isaga isku hayay. Iskuulkan markii hore aniga maamulo ka ahaan jiray, maalintaan ku wareejiyay quruxdiisa waa la arkayay. Maantana waxaan kormeer ku soo maray dugsigii hoose oo sababta ay keentana ay ahayd laygu yidhi istoorkii bay wax dareen ka jira, dareen aan markaa aada loo hubi. Waxaan la kulmay qaybtii feedingka, hadday istoorkii tahay, hadday kijadii tahay iyo hadday hoolkii tahayba, intuba ay dumeen. Ka kale xaaladiisuna ayna aada u wanaagsaneen. Marka fasalada markaanu gallayna aad bay caafimaad daraa laga qaadayaa. Marka waxaan dadweynaha iyo dadka waxbarashadaba aan baaq u diraya inay baylo arkaan oy si deg dega ii soo gaadhaan oy xaaladiisa ka hortashaan. Waxaan markaa madaxda sharafta leh ee gobolka ee waxbarashada ka codsanaya iyo magaalada, maamulka magaalada Tog Wajaalaba inay ii yimaadaan oon xaaladda iskuulka Mahdi Cali aan aada u eegno, u darisno, saa wax uga qaban karnaa. Waayo iskuulladii kale waan kormeeray afartaa cishaba. Mid shalaabanu furno cusub oo uu jadiid oon dugsi hoosaan u furnay shalay, 1 iyo 2 iyo 3 geynay. Halka laba dugsi, secondarygii iyo kii dhexna ka shaqaynaya. Markaa kaa halayla soo gaadho, halayla arko.